Runtii waxaa maanta idinkoo wada fadhiya sharaf weyn ii ah inaan maanta hortiina kaga dhawaaqo in la bilaabay, wasaaraddu bilaawday sharcigii lagu joojin lahaa gudniinka gabdhaha, taasoo ma aragtay guul weyn ah. Walaalayaal, Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka iyadoo la kaashanaysa hay-adda Qaramada Midoobay ee UNFPA ee ka caawinayso in aan bilownay geedi socodkii lagu dhisayay sharcigii ka hortagga gudniinka gabdhaha. Runtii sharcigan markii lasoo dhammaystiro, asagoo soo mari doona heerarkiisa kala duwan, ha noqoto mid qoritaanka sharciga iyo wadatashiga bulshada inteeda kala duwan, isla markaasna la geyn doono wadatashigaas gobolada ee maamul goboleedyada wadanka ka dhisan. Sharcigaas markii uu dhammaystirmo, laga baasiyo, laga ansixiyo golaha wasiirada hadduu Ilaahay idmo, kadibna ay howshooda dastuuriga ah ka qabsadaan baarlamaanka. Sharcigaas wuxuu markuu dhaqan galo wuxuu saabixi doonaa in aan ma aragtay gabdhaheenna iyo haweenkeenna aan ma aragtay arrimahooda aan ku protect gareyno oo aan ma aragtay sharcigaas ku dhowrno. Waxaan idiin caddeynayaa in wasaaraddu ay qaadatay wax alla wixii loo baahan yahay sidii uu sharcigan ku noqon lahaa sharci Soomaali loogu talagalay, ay Soomaali leedahay, iyadoo wadatashiguna ballaaran doono, si islamarkaasna annagoo is ilaalinayna wadama international obligationska oo ah maadaama aan adduunka ka tirsannahay waxyaabaha noolaga baahan yahay, laakiin uu noqon doono sharci ku qotoma diinta Islaamka, shuruucda waddanka u degsan iyo ma aragtay iyo dhaqankaba intaba. Waa si aan taas marka u helo, wasaaraddu waxa ay ma aragtay ay kala shaqeyn doona laba looyaro oo Soomaali ah. Taas waxay ka turjumaysaa in sharcigu noqon doono sharci Soomaali oo loogu talagalay inuu ka dhaqan galo Soomaaliya. Haddaan wax yar idinkaga taabto labadan, waxaa kaloo nagala shaqeyn doona consultant ama la taliye oo ah wadaad arrin aad diinta Islaamka maaragtay wax ka dhiga oo maanta aanala joogin, laakiin maxaa la dhahaa nagala shaqeyn doono. Si marka taas loo helo, waxaan isleenahay muddo 3 ilaa 4 bilood inaan kusoo gabagabeyn doono. Haddaan wax yar idinkaga sheego sharcigan, sidaan hore u sheego, wuxuu ku qotomi doonaa shuruucda waddanka u degsan, dastuurka, maaragtay maxaa la yidhaahdaa, penal codeka ama xeerka ciqaabta. Intaasoo dhan ayay ma aragtay ay ku suubsami doontaa. Waxaa kaloo xusid mudan sidoo kale in qorshaha qaranka ama National Development Planka uu ku jiro in ma aragtay FGM-ka ama gudniinka gabdhaha lasoo dhammaystiro. Haddaan wax yar idiin taabto, anoo fursad siin doono looyarada iyo UNFPA madaxdeeda, labada looyar ee Soomaali ee ka shaqeyn doonta waxa waaye Avocado Tahliil oo ah qof khibrad u leh 40 sano ka badan shuruucda ka shaqeyn jiray, judge soo ahaan jiray, intaas si fiicanna loo yaqaano, oo ma aragtay qof maanta ka weyn oo aan sharcigan u dhiibi lahaa inuusan jirin. Waxaa kaloo Meesha iyadana ka shaqeyn doonta gabar Soomaali ah oo looyarad ka ah wadanka UK oo takhasuskeedu yahay FGM iyo saasoo kalena ka shaqeyso communitiga Soomaalida ee meeshaas degan ee arrimahaas shuruucdaas dhibaatooyin deegaanada bannaanka maaragtay wadamada ay degan yihiin ka difaacda. Yaasmiin waxay muddo 10 sano ka badan arrimahan ka shaqeyn jirtay. Marka waxaa sharaf weyn ii ah sharcigan oo ah kii ugu horreeya oo Soomaali keliya ay ka shaqeyso inaan maanta aan hortiina kaga dhawaaqo.